Ramadaan wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KRN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo baraqanimadii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in toddobaadka soo socda la meel marin doono dastuurka iyo dhammaystirkiisa.
Milatariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo sheegay in maanta ay burburiyeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Dhobley.
Shir looga hadlayey amniga gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Dugsiga Iftin oo iska xaadiriyey wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN oo ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka.
Tirada saxafiyiinta Falastiiniyiinta ee lagu dilay Gaza oo korortay.
Sar u kac ku yimid qiimaha la kala siisto waxyaabaha qutuldariiriga guud ahaan caalamka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna waxaa halkaan ugu akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dadka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, ayaa markaa sheegay in barqanimadii maanta ay halkaasi ka qaraxday miino dhulka lagu aasay, kaasi oo khasaare nafeed geysatay. Dadkan ayaa waxay sheegeen markaa in qarax lala egtay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo howlo cilad bixina ka waday qeybo ka mid ah xaafadda Oodweyne. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in qaraxa lagu hoos aasay mid ka mid a baalayaasha ku yaala xaafadda Oodweyne, kaasi oo shaqaalaha Hormuud ay cilad bixin ka wadeen. Dadka ku dhaqan Oodweyne ayaa hoosta ka xariiqay in shaqaalaha miinadu haleeshay ay xaaladeedu ahayd mid liidatay, lana geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Weli wax wara kama soo bixin maamulka degmada Daynile iyo laamaha ammaanka degmadaas ee ku aadan falkan ee ka dhacay Oodweyne, gaar ahaan qaraxa. Ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda miinada lala egtay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in toddobaadka soo socda la meel marin doono dhammaystirka dastuurka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan cutubidii ugu dambeeyey wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana haatan doodiisa ay ka socoto xarunta Villa Hargeysa oo ay ku madalsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in maalinta Sabtidii ah ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixin doonaan dastuurka dalka, kaasi oo lagu sameeyey wax kabedel. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada ay u baahan yihiin inay dhowaan galaan fasax, islamarkaana ay aadayaan cimro, sida uu hadalka u dhigay.
In arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynaya xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrinta lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad og tihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidka ku xaroodo, waqtigana degdeg u noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dukumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri jamaca sabtiga anagoo dhammaystiran inaan isu nimaadno arrintan maaragtay maalintaas aan iska gebagebayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga suuftana waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan. Marka sabti aanu ahaato ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka maanta marka waa isfasaxaynaa, sidaa daraaddeed maanta fadhigan waa inoo xiran yahay. Soo dadaala. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Wax kabeddelka dastuurka waxaa ka taagan muran aad u xooggan.
Iyadoona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku kala qaybsan yihiin, hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, iyagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay qorteen dastuur gooni ah oo ahayn kii hore ee ku-meelgaarka ahaa.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegay in maanta ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Dobley. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinay.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya howlgal ay iska kaashadeen militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka bilowday deegaano hoos taga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan oo saacado qaatay ay iska kaashadeen ciidanka dhulka xoogga dalka, ciidanka daraawiishta, nabad sugidda iyo booliska Jubbaland. Waxayna sheegeen in ay cagta mariyeen tuulooyin dhowr ah oo hoos taga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay saraakiishu sheegeen in uu ahaa mid lagu baacsanayay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamadu si gaar ah uga sameeyeen tuulooyin ay ka mid yihiin Tuulo Barwaaqo, Wadajir iyo Dhagaxa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, isla markaana ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Maalmihii dambe deegaanada Jubbaland waxaa ka socday howlgallo qorsheysan xilli saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida milatariga, nabad sugidda iyo booliiska. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa warbixin ku aadan amniga gobolka sida la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo amniga Beledweyne ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada milatariga iyo maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo ka biyo diidanaa maamulka Hirshabeelle. Weli xiisadda arrintaasi ka dhalatay lama xalin, hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa ku guda jira xalinta khilaafkaasi.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Iftiin ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ka eran ay qabato, sidoo kalena ay taabageliso jaamacadda Somaville. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir isku arkay iskuullada kale ah Iftiin iyo sidoo kale Kulmizon oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Labada iskuul waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona iskuulka Iftiin uu u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Kulmizon. Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Kooxda majaajiliistayaasha ayaa qayb ka ahaa maanta tartanka.
Bisinkii barta su'aalkan bilaabeynaa, bisinkii barta su'aalkan bilaabeynaa. Beenbeen ma jirtaa bow, waa laisbaduujaha ya beres waa horta waa bilaabatay. Ani waxa waaye barafaa igu soo ahay, baraf dhiba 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 waa igu socotaa insha Allah. Safarkii labaada lagu jira.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad.
Waa masan tahay. Iskuullada kale ah Kulmizon iyo Iftin maanta tartan xiise leh ayaa halkan ku dhex maray oo weliba daqiiqadaha ugu dambeeyey xoogaa isbeddel uu ka dhacay. Iskuullada kale ah Kulmis shan toddoba su-aal la weydiiyey waxay gartay shan ka mid ah, labana way garan waayeen, waxayna ka faa'iidaysteen 10 dhibcood ay halkaasi ku keensadeen. Halka iskuulka Iftin toddobadii su-aal la weydiiyey shan ka mid ay ka jawaabeen, labana ay garan waayeen, balse laba ay ka faa'iidaysteen, 12 dhibcood ay halkaasi ku keensadeen. 12 dhibcood iyo 10 dhibcood ayuu tartankeena maanta ku dhamaanayaa. Iskuulka Iftin ayaa wareegga saddexaad ee tartankeena gudbaya.
Maalinta berri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 19 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arki doono iskuullada kale ah Saaxil iyo Alnashaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka ay ku dishay in ka badan 10 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mister Maxamed Nuur.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaalo ay ka dhacayeen gobolada dalka, dagaaladaasna ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dhashteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxa uu sheegay in dagaaladaasi Al-Shabaab khasaare aada u xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 80 xubnood, isagoona sheegay in dagaaladaasi xoogood ay ka dhaceen gobolada Bakool iyo Mudug.
24-tii saac ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo dalka ah oo saaxiibadiin ay dagaalla ka galeen, xogta horodhaca oo aan hayno waxa waaye in ka badan 80 khawaarija from Bakool ilaa iyo Mudug inta ka dhexaysa dagaaladii ka dhacay in lagu laayay oo lagu dilay oo lagu jebiyey, ayagoo isku dayaya inay maaragtay dhagar dhigaan in godadkoodii looga daba tegay oo lagu laayay. Waxa intaas yeelayaahina waa shaqada aad haysaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, neecawda iyo nabadgelyada iyo farxadda ka jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ayuu sabab idinkaga dhigay dadaalkeenna inaad hawshaas ku samaysaan. Waxaa runtii taariikhdiinna ku jirta meel ciidanka ay isaga hor yimaadeen iyo khawaarij oo dagaal toosa uu ku dhex maray oo ay guul idinka qaateen ma dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed maanta waxay marayaan inay masaajidyada idinkaga duceeyaan. Shaqada aad qabanaysaan shaqo ay adduunya goysa ma aha. Waxaad suuqa keenteen waa naftiinna, waa inaad ajar u xisaabsataan, waa inaad ogaataan culummadu waa sheegtay nimanka khawaarijta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intii uu ka yidhi ayaa nooga filan. Intii uu ka yidhi waa ninkii dila iyo ninkii ay dilaan labaduba waa ahlu janno.
Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay xilli uu la kulmayay saraakiisha ciidamada xasilinta caasimadda ee Muqdisho.
Aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maantana ay markaa 18 mareyso, waxaa wax laga qoray marka la eego warbixin guud oo ka hadleysa qiimaha dadka caalamka ku nool sarukaca ku yimid waxyaabaha ay markaa ka sameystaan afurka bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka muslimiinta. 1.9 bilyan oo kamida dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan markaas sooma, iyagoo markaa siyaabo kala duwan ay qaarkood afur wadareed u sameysta, qaar ka midana markaa saacida dadka aan afurka haysan. Waxaa laleeyahay 25% dadka dunida ku nool ayay ka yihiin dadka muslimiinta ah ee markaa bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka faa'iideysta. Sidoo kale sarukaca ku yimaada qiimaha nolosha, waxyaabaha ku baxay qutulduruuriga iyo dadka waxay u baahan yihiin ayaana sii kordhaysataa oo dunida ku keenaysa qaar kamid a dalalka saboolka ah in ay la daalaadhacayaan xaalada nololeed oo markaa adag xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbaahinta Aljaziira waxa ay qortay in markaa 14 dal oo kamid ah dalalka ku yaala caalamka ee muslimiinta ah ama ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah qaarkood ay ka muuqato hoos u dhac ee ku yimid noloshooda marka loo eego sanadkii hore ee 2023 bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada qaar ee sarukacu ku yimid waxaa kamid ah dalal ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah oo ay kamid yihiin wadamada Argentine, Bosnia Herzegovina, Australia iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ku jiraan Masar iyo dalal kale oo qaarkood hoos u dhac ku yimid marka la eego heerka nolosha.
Ugu dambeyntiina, Abusaaqil oo ah wariye ka tirsan idaacadda Sowtul Qudus ee laga leeyahay Falastiin ayaa ku biiray ku dhowaad 100 saxafi oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar. Ciidamada Israa'iil ayaa 18-kii bishii Maaj galay cisbitaalka Shifa iyaga oo wata taangiyo iyo rasaas culus. Tan iyo wixii ka dambeeyeyna waa ay godoomiyeen. Militariga ayaa sheegay inay beegsanayaan argagixisada gabaadka ugu jira gudaha xarunta caafimaadka oo ay ula jeedaan ururka Xamaas, iyaga oo sheegay inay dileen ilaa iyo 175 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah, waxa ayna xireen 500 oo kale intii lagu guda jiray godoominta.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiibayaal.